Macalin Xamaan, Macalin Xamaan le waaye, waaye aragtaa. Waxan ma iiga duubnaa, alxamdulilah, waana guuleystay. Insha Allah kulamada xigana waxaan rajeynaya insha Allah inaan guuleysano.
Markii ugu horreysay saddexdii dhibic qaato waay, aad ugu faraxsan. Waxaan rajeynaya iyo meesha kama dambayst inaan gaaro.
Wallahi Macalin Xamaam waxaa waaye macalin labada yaqaan waaye, wuxuu yahay dad u sheegeeno. Insha Allah sanadkan waxaan rajeynaa inaan taariikh cusub wada sameyn dhammaanteen insha Allah.
Galabta halkan waxaa ku qabsoomay kulan weyn oo iswajaheen naadiyaasha Jamhuuriya iyo Saxafi, kulan xiiso badan oo ka tirsan tartanka Jenaraal Daawud Cabdulaahi Xirsi oo ay ku wada cayaareen tuulada cayaaraha Stadium Muqdisho. Kulan waxa uu ahaa aad u xiiso badan, Jamhuuriya ay ku hormartay goolka, balse ciyaartaa waa ay ku soo laabatay Saxafi oo qaab qurux badan ayay ku soo bareejaysay, inkastoo ciyaartan ay wada hardameen labadan naadi oo dadaal fara badan ay u samaysay mid walba sidii ay ku heleed goolka guusha oo ay ciyaartan hoggaanka ugu qaba lahayd, balse taasi may dhicin. 90-ka daqiiqana waa la iskala tallaabay, waxaana garsooraha uu ku dhawaaqay in ciyaartan laysla gaaray ugu dambaysta oo lagu kala bixi doono rigorigooro. Ugu dambayntii rigorigooro in badan la iska qabtay, laysku rafaaday, 3-2 waxaa kusoo goobtay naadiga Saxafi oo ku xaqiijistay wareegga xiga ee tartanka Jenaraal Daawuda, iyaga oona sanadkan u hogaaminaya Macalimo Xamaam, kana dhawaajiyey in sanadkan rajadiisa ugu weynay tahay in koobkan meel fiican uu ka soo gaaro. Mar uu Hirish Sports warramen waxa uu sheegay in uu yahay Macalin Xamaamkii lagu soo bartay tartanka degmooyinka mid aan wax ka duwaneyn. Saxafi ayaa waxaa galabta ka muuqatay diyaar garow adag oo ay u doonayaan sanadkan inay kaga gaaraan tartanka Jenaraal Daa'uud meel fiican, waxaana galabta ay ka soo tallaabeen naadiga Jamhuuriya ciyaar rigoorigoore kusoo dhamaatay 3-2, ciyaarta buuxsan waxay kusoo dhamaatay 1-1. Ay ugu kusoo dhowow golaha abwaanka Hirshi Sports.
Hirshi Sports wala aad ugu dhawaa, aad ugu dhawaa, aad ugu dhawaa.
Adiga Macalin Xamaam waa sasha guushiina ugu horreysay ma gaartay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markii ugu horreysay Daawud ka qayb galo waxaa waa markii ugu horreysay saddexdii dhibic qaato waay, aad ugu faraxsan. Waxaan rajeynaya iyo meesha kama dambayst inaan gaaro.
Goolahii abwaanka kusoo baray tartanka degmooyinka waa cadaraa soo dhigay Jenaraal Daawud sanadkan ku arkay.
Aad iyo aad, Jenaraal Daawud waxaa waa isha kii abwaankii horan baa insha Allah arkaysaan oo isheegay kasii qurux badan.
Sax, kulkaad ugu horreysay guul qurux badan siisay, macalinka siduu iga dhawaajiyey, tababar badan maa soo sameynay, diyaar garow adag. Haddana kulankiin ugu horreey wacdara samayseen, ma laga maxaa laidinka fili karaa kulanka ka soo diyaariseen? Haddana macalimu ugu horreyn kusoo dhow Hirish Sports.
Alxamdulilah, ilaa baa maaskale midda koowaad, midda labaad baada saxaafadda waa mahadsantihiin Hirshi Sports, sida qurux badan aad mar walba horumarinaysan sportska dalka. Alxamdulilah, aad iyo aad ugu dhawaa.
Galabta geemkaadii ugu horreeyey Jenaraal Daa'uudka guulaad aa ku bilaabatay, Jamhuuri waa ka adkaatay rigoor rigooro, bal dareenkaad maxay kaga dhigan tahay?
Wallahi alxamdulilah, ilaah baa maaskale guushaan na siiyey. Guushaan waxay naga dhigan tahay inaan wareeg kale aan u gudubna tartanka. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa ciyaartooydeeda oo si qurux badan kubad qurux badan soo bandhigay. Sidoo kale tiimka Jamhuuriya iyagana bandhig qurux badan soo bandhigay, laakiinse nasiibka anigoo dhankeena soo maray iyo gudoomiyaha kooxda, gudoomiya Xuurshe iyo xogeeye Sharmaake, si fiican aan soo wada shaqeynay. Alxamdulilah, ilaahayna guul wana siiyey.
Macalin Xamaamka aa ku barana degmooyinka muku arki doona Jenaraal Daa'uud?
Wallaahi Jenaraal Daa'uudka waxa waaye tartamada kale wax ma ka dubna. Macalin Xamaan, Macalin Xamaan le waaye, waaye aragtaa. Waxan ma iiga dubna, alxamdulilah, waana guuleystay. Insha Allah kulamada xigana waxaan rajeynaya insha Allah inaan guuleysano. Hadda tiimka hadda tababar ma soo sameynin, ciyaartooyda saan u wada imaanin le tartanka aan ku imaanay, waqti dhan lama haysan. Alxamdulilah, insha Allah gamekan laakiin fursad waxaa haysanaa oo diyaar garow aan u sameyn karno insha Allah, waan isku diyaarinaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan game kala xiga inaan guuleysano insha Allah.
Rajadiina ugu weyn sanadkan?
Wallaahi kooxda Saxafi rajada aan qabno waxay tahay kooxaha kale waxay ay rajeynayaan anay rajeynaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaan tartanno, tartankana waa ka mid nahay insha Allah, waana dagaalan doonaa insha Allah ilaa iyo dhamaadka insha Allah. Kooxda kubadda cagta Jenya la ciyaaraynaa saafilaya gameka xigo insha Allah. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan ku guuleysano.
Ay ugu horreyn kusoo dhow saaxiib Hirish Sports.
Maasha Allah, waa ku dhawaa brother Hirish Sports.
Okay, bal dareenkaada ka waran kulanka maanta, kulankiina ugu horreey wacdara muujiseen?
Wallah alxamdulilah, waxaa waaye gamekeena ugu hore Jenaraal aan dheelno, waa soo gudubnay insha Allah, bandhigina meeshaan kasii wadnaa rajeynayna.
Bal maxaad rajaynaysaan Macalin Xamaam oo la ogyahay wacdar oo soo dhigay in hogaaminayo, dhiirigelin maxay kaga dhigan tahay?
Wallahi Macalin Xamaam waxaa waaye macalin labada yaqaan waaye, wuxuu yahay dad u sheegeeno. Insha Allah sanadkan waxaan rajeynaa inaan taariikh cusub wada sameyn dhammaanteen insha Allah. Jir Daawudkan haddaan ku guuleysan meelaha ugu dambeeya inaan tagno hadduu Ilaahay arka noqdo.
Idinku Macalin Xamaam sida uga sheegay tababar badan maa soo sameyn, haddana kulankiina ugu horreey wacdara samayseen.
Haa, ciyaartooyda dhan waxaa waaye meelaha laga wada keenay, gameka ugu horeeya waa xataa magacyadooda si fiican isku wada naqaano insha Allah. Marka beri mise beri wixii ka dambeeya inaan tababar isla wada sameyno, isla wada qabsano, gamekan wuu soo aadan insha Allah, anigoo diyaar soo laaban.
Kulan ma soo socda maadaama tababar samaysaan, ma la is dhihi karaa wacdar weyn soo
Insha Allah wacdar weyn waa soo bandhigi doonaa, ciyaartooy kalena inaan kusoo darsanaan rajeynayna hadduu Ilaahay ka noqdo insha Allah.
Rajadiina weyn?
Inaan ku guuleysan ama kama dambeys aan tagno, insha Allah.
Cabdiraxmaan Cabdulle Maxamed, Cabdiraxmaan Rashka, Hirish Sports, tuulada cayaaraha, Stadium Muqdisho.